Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa ku faraxsanay in la yidhi warka soo gaabi. Ra-isul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, kusimaha wasiirka warfaafinta, xildhibaanada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan, waa idin salaamaynaa waana u hambalyeynaynaa annagoo wada jirna Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed intii dhowr iyo 30 sano ka soo hor shaqaysay iyo inta hadda joogtaba. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo xafladdan 7 sano ka bacdi markii uu dib usoo noqday TV-ga, iyadoo runtii xusuusaha la sheegay oo faraha badan iyo dadka loo tiirinayo la odhanayo qofkaasaa waxaa ka soo shaqeeyey ay runtu ka qoto dheer tahay, oo wasiirre isaga dambeeyey, kuwa naga horreeyey iyo kuwa naga dambeeyeyba, Wasiir Daahir Geele iyo Wasiir Yariisow, guddoomiyaheenna, Wasiir Maareeye Jahweyn, in badan oo kale ay runtii wax isu dhibidhiibeen oo ay qolaba wax ku dartay, iyo gaar ahaan dadkii shaqaalahee la tiriyey, qaarna ay ku dhinteen iyagoo maaragtay shaqaynaya, qaarna ay weli joogaan, oo runtii habeenkii intay halkan ka dareeraan qaar dhexdaa lagu dili jiray markii raadiyaha waqtigiisa ugu dhammaado. Dadkaasoo dhan baa creditkan iska leh. Waxaa iska leh runtii madaxdii suuro gelisay, madaxweynihii hore ee markaa meesha joogay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ra-iisul wasaarihiisii hadda ah madaxweyneheenna, Madaxweyne Farmaajo, oo labadooduba runtii si maaragtay determination leh uga shaqeeyey inuu helo dhaqaale, inuu helo taakulayn iyo inuu suuro galo. Telefishinku muxuu taray waa laga sheekeeyey caawa, wax badanna waa lasoo maray. Wasaaradda maxaa la odhan jiray? Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha. Hanuuninta Dadweynaha, runtii wasaaraddu hadda intii TV-ga uu jiray wax badan waxaa aada looga shaqeeyey in dadkii la gaarsiiyo war, dadkii in rajo la gaarsiiyo, dowlad baa jirta. Intii aan Xamar iman karin ama aan ka agdhoweyn madaxtooyada, dadka Xamar joogaan meelahan ka wada agdhoweyn, inay ogaadaan inay jirto dowlad, inay jirto ciidan, inay jirto dhaqdhaqaaq, inay jirto wax niyadda u dhista. Kuwa qurbaha jooga sidoo kaleeto. Haddaan hadda 7dii sane ee lasoo dhaafay saas wadnay, waxaan isleenahay tilaabada xigta waxay noqon kartaa in runtii aan ka codsanno madaxweynaha fariin nala gaarsiiyo, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkii oo nala jooga, wasiirada, in runtii xoog la saaro in la tayeeyo oo darajadiisa kor loo qaado. Istuudiyayaashii iyo shaqaalihii lagu bilaabay telefishinka waxay ahaayeen Raadiyo Muqdisho dadkii joogay oo credit weyn ku leh. Alcadaala iyo ragga meesha aad arkaysaan, wariyaasha iyo kulli waxay ahaayeen staffkii Radio Muqdisho, stuudioguna meeshii baa laga qaatay. Marka heerkii stuudiyooyin cusub loo dhisi lahaa oo la horumarin lahaa si uu uga gudbo inuu maalin kasta maaragtay noo sheego TV-gu wixii ka dhacay magaalada iyo wixii maaragtay ay madaxdu samaysay iyo waxqabadkii dowladda oo muhiim ah, oo aan u gudubno inay dadka noloshooda saameyn ku yeelato. Barnaamij waxaan arkay canshuurta ka sheekaynaya iyo waay ay muhiim u tahay canshuurtu, waxay daryeelaysaa dadkii danyarta ahaa. Waxaan rabnaa inuu Hobollada Waaberi iyo laga faa'iidaysto aqoontooda iyo kartidooda iyo culamaa udiinka, in musuq maasuqu maalan uu xun yahay, in riwaayada laga dhigo, in barnaamijyo kale laga soo saaro. Xoolaha dadka haddaad xaddo dhibaata kugu dhacaysa adduunya aakhiraba. Haddii maxaan ku idhaahdaa aad maaragtay waddankaaga daacad u noqoto oo wax soo qabato, waxaasaad helaysaa, yacni adduunya aakhiraba waad aflaxaysaa. Inay dadka marka dabeecaddooda wax ka beddesho, wax aadan lahayn ha qaadanin, caanaha biyaha ku darin, nolosha inay saameyn ku yeelato. Adduunka oo dhan saasay dadku runtii uga faa'iidaystaan. Marka waxaan codsan lahayn in lagu taageero wax soo saarka iyo tayaynta iyo shaqaalaha taakulayntooda iyo tababarkoodaba ayaan soo jeedin lahayn. Horumarka adduunka u gaaray maanta iyo internetka aan haysanno waxaan ka garan karnaa xaaladdii wax badan laga sheekeeyey markaas la mari jiray, in internet aanan halkan ku haysane ragga qaar uu la carari jiray maalin walba airportka inuu geeyo, yacni disk ay ku jirto barnaamijkii la qaadi lahaa, in Nairobi la geeyo oo safaaradda Nairobi noogu taallaa London looga upload gareeyo si markaas loo sii daayo oo hawada aan usoo galno. Haddana nolosha live waxaa lagu sii daynayaa barnaamijyadeennii jira. Marka aan sida ay technolojiyadu u horumartay iyo accesska aan leenahay inaan u horumarino ayaan rajaynaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Caawa dhan waa hadli karaa haddii la yidhaaho joog meeshan oo bahda saxaafadda iyo maxaan ku idhaahdaa telefishonku meel gooni inagaga yaalla. Waa idin hambalyeynayaa, waa idin mahad celinayaa casuumaadda iyo kasoo qaybgalka xafladdan. Waana idin rajaynaynaa sanadaha soo socda idinkoo meeshaa meel ka fiican gaaray. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.